Og tahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu ku dhacay cudur islamarkaana dilaa ah oo dhifi naadir ah in qof bini aadam uu ku dhaco. Waxay idiin sidaa muuqaal uu leeyahay wiil Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka joogo, arrintaa ayadana inoo faahfaahin doono.
Waa hagaag, saaxiib yaal. Horta madaxweyne Donald Trump cudur ayaa laga helay, cudur 20kii odayba mid ka mid ah laga helo. Waa cudur dhif i naadir ah, inta badan dadka ku dhicin. Inta badanna wuxuu ku dhacaa, sida la ogsoon yahay, dadka 70 jirka kor u dhaafay. Madaxweynahana waa 79 jir, saad la socotaanba. Haddaba cudurkan Donald Trump ku dhacay waxaa la yidhaahdaa chronic venous insufficiency ayaa la yidhaahdaa. Waxaan filayaa, aan u malaynaya, in reer Africa ay soo habaareen odayga. Dadka qaxootiga ku jira ayaa soo habaaraa u malaynaa. Odayga xaaladiisa waa lasoo galay. Odayga habaarka reer Commentiland waa soo gaaray, waa bilaabatay. Reer Commentiland waxay leeyihiin waa bilow yaa isgaaray. Haddaba cudurka aad aragtaan maxaa keena? Marka waxaa keena waxaa weeyaan dhiigga bini aadamka circulation ayuu sameeyaa, wuu wareegtaa. Maadaama uu wareegto wadnaha, gacmaha, lugaha, kadibna haddana uu soo laabtaa, wadnuhu kusoo laabanaya. Marka waxaa la leeyahay haddii damage uu gaaro xididada bini aadamka ama waxyeelo ay soo gaarto qeyb ka mid ah xididada ama shaqayn waayaan, howlgab ay noqdaan, dhiiggii marka ma soo laaban karo. Taasaana marka waxay keentaa in halkan uu fadhiisto dhiigga, kadibna qofka calaamadahan uu yeesho. Waa aragtaan soomahana calaamadahan? Calaamadahan haddaad aragtaan waa madaxweyne Donald Trump gacmihiisa weeyaan. Marka lugaha qofka baniaadamka saas ayuu noqonayaa, gacmahana sidaas ayuu ka noqonaya. Waana waxa madaxweyne Donald Trump hadda ku dhacay. Cudurkan waxaa la yidhi cudur halis ah oo qofka ku dhaca loo yaabo la dhaho alla ilahay cudurkaas ayaa ku dhacay qofkan ma aha ayaa la yidhi, sida uu sheegayo isbitaalka weyn ee Cleveland Clinics la dhaho maaragtay uu sheegayo. Sidoo kalena dhakhaatiirta Donald Trump sidaas ayay sheegayaan. Cudurkan waxaa weeyaan waa cudur dadka 70 jirka iyo ka badan ku dhaco oo keliya. Waana waxaa la yidhi waxaa marka loo baahan yahay in madaxweynuhu uu fadhiga badan joojiyo. Waa u daran yahay micnaha. Fiiri, qofka cudurkan ku dhaco hadduu fadhiisto, waxaa weeyaan cudurkii too much ayuu ku noqonaya. Marka wuxuu u baahnaanayaa qofka exercise inuu sameeyo, micnaha dhiig inuu socodsiiyo. I think waxaan u malaynaya Soomaalida waxay dhihi jireen dhiiga hore inay dhihi jireen aan filay, haddaanan qaldanayn. Maybe inaan qaldanayo waa macquul, laakiin dadka dhiig hore inay dhihi jireen ayaan aada u filaya. Marka waxaa loo baahnaanaya qofka inuu soo socdo. Marka hadda madaxweynaha waxaa la yidhi wuxuu u baahan yahay soo socod iyo aalmiinto ama exercise ayuu u baahan yahay. Dhanka kalena waxaa la yidhi waa la daaweyn karaayo, waxaana lagu daaweyn karaa qaliin in lagu sameeyo, waa haddii loo baahdo. Laakiin dawo maanta la dhihi karo waa la daaweynaa 100% ma jirtaa la dhahay, inkastoo qofka u baahnaanayo exercise iyo waxyaabahaasi oo kale. Madaxweyne Donald Trump weli kamuusan hadlin cudurka lagu soo sheegay, laakiin afhayeenka madaxtooyada ayaa ka hadashay oona dadka la wadaagtay, saxaafadiina la wadaagtay. Madaxweynahana cudurkaas ayaana laga helay, chronic venous insufficiency lahaa, waxaana sabab u ah xididada.
Ilaahay subxaana wa tacaala waa garsoore. Ninkii Trump ahaa ee awoodda intaa leeg sheeganayay ba Ilaahay subxaana wa tacaala calaamadu ku rida. Eega, gacmihiisii iyo korkiisi dhammaan baa isbedela. Waxaa la dhahay cudurkan haatan Trump ku dhacay waa cudur dhifi naadir ah in qof bini aadam uu ku dhacaa. Weli waxaa la yidhi cudurkan dadka weyn 70 sano dhaafay ayuu ku dhacaa. Weli waxaa lahay 20% qof buu ku dhacaa. Markaa awood sheegato, markaa waxaa adigu ahayn iska dhadhiciso, markaa dhahdo dadka maskiimaha ha la duqeeyo, ha la leeyo, Gaza ha la burburiyo, Iiraan ha dagaal lagu qaado, wadamada Islaamka dhammaan naceeb intaa leeg markuu ninkaas sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala calaamad buu ku riday. Dadka horta Maraykan inuu awood le u malaynayeen, inuusan awood leyn sida u daawada. Koonkan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka taliya. Annagoon waxaan nahay addoommo islamarkaana Alla subxaana wa tacaala leeyahay. Ninkaas Awood weyn buu sheegtay, awooddiisun lahayn ayuu sheegtay. Isagaa maanta la dhibaateynaya. Waxa maanta xanuunka dareemayo waa isaga. Ilaahay subxaana wa tacaala cuqubuu ku riday. Cuquub wuxuu ku riday in kibirka uu sheeganayay xitaa heer madaxda kale aysan salaamin, heer inaan salaanta laga qaadin oo laga kala cararo, la yidhaahdo cudur buu qabaa halis ah, qofkuu salaamo ama qofkuu taabtaa wuu saameynayaa, cudur leeyahay ayaa ku dhacay. Dadka islaamka ahaa ducadooda waa la aqbalay. Sidaa ogsoon tihiin, waqtiga islamarkaana dagaal lagu qaaday Gaza, Falastiin, waqtiga islamarkaana la burinayay, waqtigii Maraykanka usoo raacay in la burburiyey Falastiin, dadkii islaamka ahaa ee masaajida ka duceynayeen ducada Ilaahay subxana wa tacala waa aqbalay. Maanta ninkii Trump ahaa wakaas cudurkaasaa ku dhacay. Waxaa taa kaga daran, ninkan Trump la yidhaahda ama madaxweynahan isla weyn wuxuu ka qabo dadka islaamka dhammaan uu cusriyin jiray. Waxaa jirta gabadha Soomaali ah, Ilhaan Cumar baa la yidhaahdaa. Gabadha ayada ah naceeb u qabo kilix ah, waxay ka hadashay dhibaatada islamarkaa Falastiin lagu hayo. Sidaa uga hadashay? Yaa kuu baneeyey? Halkeebaa awooddaa ka keentay? Yaa opportunity yaa ku siiyey? Intaa kibirka intaa laeg fiiri, powerka aa ku hadashay yaa ku siiyey baa lagu haystay. Maantana Ilhaan Cumar inay xitaa ag istaagto way ka faanaysaa. Wadamada islaamka ah iyo wadamada kale, xitaa gaalada aan dhahay, inay maanta Trump salaamaan way ka cararayaan. Gacmihiisi baa isbedelay, jirkiisi baa isbedelay, indhihiisi baa isbedelay, isagoo dhanba micnaha xididada dhan ee dhiigga ayaa micnaha isbedelay. Wuxuu ninkaas sidaa u noqdo waxaa leeyahay ama sababaha islamarkaana cudurka ninka u dha waxaa leeyahay wadnihiisii ama dhiig islamarkaana circulation sameynaya ayaa istaagay. Hadduu dhiig istaagay maxaa malan kartaa? Hadduu wadnaha shaqin maxaa malan kartaa? Da ahaan markii la eegana waa ninka odayga ah, laakiin waa la dhintaa iyo waxaas muu awoodin. Micnaha waxaas isaga ah iskamuusan dhacsiinin. Wuxuu iska dhacsiiyey inuu yahay boqor islamarkaana dunida ka taliyo, inuu hub haysto, in isbitaallo casri u haysto, in takhtariin islamarkaana casri u haysto, in dad wax soo saar inuu haysto la dhacsiiyey. Laakiin maanta ayadaa ku dhacday. So markaa waa arrin u baahan ku dayasho weeyaan. Haddaa Ilaah ku caasiso, sidaasoo kaleeta ayaa noqonaysaa. So Ilaahay subxaana wa tacaala hana hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wadada saxda ha nagu hadeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta islaamka ha nagu dilo. Intaasaana saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabagaynaya. Aad baa runtii u mahadsantihiin sida qurux badan ay daataan iguna xirantihiin. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaya daawada inaad channelka kusoo birto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaa nagu xiran. Haddii aan u joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.